Gabadha ninka loo diiday ayaa sabab u noqotay dhimashada dhowr qof. Kadibna qisadu waxay jiitamaysay muddo sannado ah, waxaana dhacay umuuro la yaab leh. Haddaba maxay yihiin umuuraha la yaabka leh ku saabsan umuurtan? Sidee wax u dhaceen? Xageebase ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha moogaanina. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo ah mid aad u xiiso badan. Qisadeena jeerkan ama moogan ama marakan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Syria. Waxay dhacday sanadkii 1985-tii. Tuulooyinka ku yaala xuduudka dalka Syria iyo dalka Lubnaan, dalalka Syria iyo Lubnaan, tuulooyinkaas waxay astaan u yihiin inta badan waxaa ku kala gudbaa dadka tahriibayaasha ah ee labada dal sida sharci darrada ugu kala gudbaya, waxyaabaha maandooriyaasha ah, waxyaabaha kale kontarobaanka ah, waxyaabahaas ayaa halkaa lagu kala gudbiyaa. Haddaba tuulo ku taala xuduudka labadan dal ee Syria iyo Lubnaan waxaa 1985-tii deganaan jiray qoys Suuriyaan ah. Qoyskan waxay ka koobnaayeen marka afar xibnood bay ka koobnaayeen: hooyada iyo aabbaha iyo laba carruur ay dhaleen. Muhiimaddu marka waxa weeye qadiyadda ama qisadan inteeda badan waxay ku saabsantahay labada carruurta ah. Carruurna maa, laakiin laba qof, laba wiil iyo gabadh waaweyn bay ahaayeen. Wiilka marka waxaa lagu magacaabi jiray Shariif, gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray Kowkab. Qoyskan marka waxay ahaayeen qoys iska sabooloo beeraley ah, iska danyara bay ahaayeen. Beerahaas bay qodan jireen, masaariiftooda, noloshooda halkaas ayay kala soo bixi jireen. Sanado halkaas ay ku noolaayeen. Haddaba xilliga qisadu dabcan ay dhacaysaa waa 1985-tii, laakiin ka hor baa wax walba kasoo bilaabayaan. Sanado ka hor, yacni 1985-tii markaaynu joogno, dhowr sano ayaa dib loo noqonaya. Haddaba qoyskaasi muddo ay tuulada ku noolaayeen kadib, ugu dambeyn waxaa dhintay aabihii qoyska dhintay, alla raxma. Aabihii markuu qoyska ka dhintay markaa dee booskiisi waxaa buuxiyey wiilkii Shariif ahaa. Halkii wiil uu dhalay ee Shariif ahaa yaa buuxiyey. Waxaa wada noolaa marka Shariif iyo hooyadii iyo walaashiis Kowkab. Beeraha ayay qodan jireen, subaxdii ay jirmaadayaan beertaasi, maalintii oo dhan kasoo shaqaynayaan, maqribadii bay imanayaan markaa. Habeenkii unbay guriga joogaan marka 12-ka maalintaas beerta unbay qodayaan oo ka shaqaynayaan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Shariif wuxuu lahaa marka nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Ascad. Saaxiibkiisan marka inkastoo ay saaxiib ahaayeen, haddana waxyaabaha qaar way isku diidanayaan. Ascadkan wuxuu ahaa dadka xunxun ee balwadda iyo maandooriyaha iyo balaayada ka daba wareega ayuu ahaa. Marka ninkan lagu magacaabo Shariif ninkan wuu iska ilaalin jiray, wuuna isku ilaalin jiray. Yacni saaxiibna way ahaayeen, haddana wuxuu iska jiray caadooyinkiisa xunxun iyo waxaas inuu ku dhex milmo. Si joogta ayuu isaga ilaalin jiray marka inuu la saayiro oo meelaha xunxun ee balaayadu ka xabayo u raaco. Sidoo kale wuxuu ka ilaalin jiray gurigiisa inuu yimaado oo walaashii Kowkab ay isbartaan oo dhaqan xumadiisa uu guriga soo geliyo. Haddaba muddo sanadaha halkaa la joogay marka uu ninkiina si isaga ilaalinayo, sina uu saaxiib u leeyahay oo umuuraha qaar ay ka wada tashadaan, ayaa ugu dambeyn ninkii lagu magacaabay Ascad wuxuu jeclaadayba gabadhii lagu magacaabay Kowkab. Sababta Shariif ninkan guriga u ilaalinaya waxay ahayd ba ninkaas iyo gabadhaas inay isbartaan. Ugu dambeyn ninkii Ascad ay gabadha meel ay isku arkeen la garan mayee, Ascadkii gabadhii uu jeclaadayba. Waaba kan maalin maalmaha ka mid intuu soo xaadiriyey odayaashii soo kaxaystay, yiri: "Waxaan doonayaa in la siiyo gabadhan lagu magacaabay Kowkab." Laakiin ninkii Shariif ahaa dabcan dee si toosan uma diidi karo oo asluubta iyo dadkan miyiga iyo gobollada joogaan waxa weeye dad dhaqanka ku adadag weeye. Marka waynu kuu diidnay iyo uma qalantid waxa lama dhahayo. Laakiin ninkii Shariif ah wuxuu yidhi: "Walaashay guur may gaarin, weli way yar tahay, hadda inay guursato ma rabto. Marka waa idinka raali gelinaya, hadda diyaar uma nihin gabadhaas inaan siino." Laakiin ninkii lagu magacaabay Ascad wuxuu ku adkaystay gabadha in la siiyo. Ascadkan marka waxa weeye dee waa nin badraamay weeye, qoyskiisu intay koolkooliyeen oo mayaca ka badiyeen, nin weligiiba maya lagu yidhi maaha, mayadu wayba dhibtaaba asaga, haa unbaa lagu dhihi jiray. "Waxaan baan doonayaa qaado," maya weligii dhegihiisa kuma soo dhicin, haa unbaa la dhihi jiray, wax walba aqbalkaa lagu duubi jiray. Ninkii marka wuxuu yidhi: "See lagu diidi karaa gabadha? Gabadha in la siiyaan u baahanahay," buu yidhi. Ninkii lagu magacaabay Shariifna wuxuu yidhi: "Walaashii guur may gaarin, hadda ma rabo inaan bixiyo, hadda ma rabo inay guursato, waa sidan." Ninkii Ascadaana wuxuu yidhi: "Gabadhaas nin aan aniga ahayn ma guursanaya." Ugu dambeyn marka labadii nin way ismari waayeen, odayaal baa dabcan la socda, laakiin dee ninkii Ascadaana wuu hadlayaa. Ugu dambeyn marka Ascad wuxuu ku yidhi: "Gabadha waad ii diiday soo maahan? Waad eedi doontaa," buu yidhi, "waad ka shallaayi doontaa gabadhan iminkaad ii diiday." Ninkii lagu magacaabay Shariifna wuxuu yidhi: "Waxaad samayn karto samee, anigu gabadhan hadda ma ku siinayo, mana bixinayo, walaashayna guur ma gaarin, markaa dee qali sabiili meeshaa doonta ka dhexdee, waxa weeye waxaa samayn kartana samee." Labadiina marka sidaasay kula tageen. Ninkii lagu magacaabay Ascad marka xiqdi iyo cuqdad iyo colaad baa ka buuxsantayba. Wuxuu yidhi: "Sidee loogu diidi karaa gabadh adigaa doonatay, adigoo Ascada oo tuuladan la garanayo, faamilkiina la garanayo, sumxadooda la garanayo, oo sidan oo kida ah, sidee gabadhaas lagugu diidi karaa? Gabadhaa doonatay miyaa lagugu diidi karaa? Yaa ku hor istaagi kara?" Inuu tilaabo adag qaado markaa go'aansaday.
Inuu ka aargoosto ninkii lagu magacaabayey Shariif, inuu ka aargoosto. Haddaba waa la joogay ninkii Ascada. Marka wuxuu daraasiyey sidii uu kaga aargoosan lahaa ninkan gabadha u diiday ee lagu magacaabo Shariif. Dabcan gabadha qudheed ma doonayso ninkan lagu magacaabo Ascad, laakiin wuxuu leeyahay gabar see wax loo weydiinayaaba, aragti maba lahaba, ikhtiyaar iyo option ma laha, ninkaana kasoo doonanay nin ragaas asagu maha, see gabadha igu diidi karaa? Ninkii umuurtii uu rogrogay, go'aano iyo qorshayaal wuxuu u dejiyey. Ugu dambeyn marka wuxuu ogaaday qoyskan 12-ka maalintiina maqan yihiin, waa Shariif iyo hooyadii iyo gabadhii lagu magacaabay Kawkab. Maalintaasoo dhan beerahaasi ku waraaqayaan oo ka shaqaynayaan oo ku rafaadayaan, maqribkii unbay imanayaan gurigoodii. Marka uu iska haawanaya maalinta, cidina ma joogto. Maalin maalmaha ka mid marka ninkii lagu magacaabayay Ascad wuu soo tuuxaaleeyey, gurigii qoysku yimi. Guriga markuu yimi, marka uu arkay guriga inuu ballaqan yahay oo si fudud lagu geli karo, wuxuu soo xambaarsaday oo soo qaatay jawaan muqaadaraad ah, maandooriyaal nuuc walbay ka buuxaan, noocyada ugu halista badan ee dalka mamnuuca ka ah. Jawaankiiba soo qaaday, wuu la soo galay gurigii, kadibna wuxuu dhex dhigay qolkii ninkii lagu magacaabay Shariif. Qolkiibuu dhigay, kadibna bannaanku u baxay, uu iska tegey. Bannaankaas shay streetka magaalada markuu tegey marka iyo wuxuu la xiriiray booliska. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay faacilul khayr, dadkan wanaagga iyo samafalka ka shaqeeya ee doonaya waddanka inuu hagaago, dowladnimada kida, wax walba munkarka laga hortago, macruufku guulaysto, sidan ah. Marka waxaan soo arkay," buu yidhi, guri maandooriyaal iyo muqaadaraad iyo balaayo ay ka buuxdo oo waxyaaba sharci darra iyo kontrabaan lagu iibiyo oo halkan tuulada ku dhex yaala. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen: "Noo tilmaan guriga ciwaankiisa iyo meesha ku yaala." Wuxuu yidhi: "Guriga halkaa ku yaala maandooriyaal iyo balaayo iyo wax walba lagu iibiya." Booliisku marka dabcan dadkan tuuladoo dhan way wada garanayaan, soo maaha? Waa wada caan dhammaantood. Qofka tuulada jooga qof walba uu garanaya, booliiskuna way garanayaan. Marka waxaa la yidhi ninkan lagu magacaabo Shariif iyo hooyadii iyo gabadhan lagu magacaabo Kawkab, dadkan saboolka jilaya, beeraleyda iska dhigaya, masaakiinta iska dhigaya, ilaa waa waaweynkaba dad maandooriyaha iibiya oo ku tarax tegay, maafiyana weeyeba. Gurigoodiyaa loo soo daatay xilli habeen markii ka yimaadeen beertii. Kadibna ninkii Shariifa jeeb baa lagu dhejiyey. "War maxaa dhacay? Sidee wuxuu jiraan? Xakeedii wadaan? Ka bax," baa layidhi, "nagee saldhigga booliska." Waa la jeebeeyey, waxaa la geeyey saldhiggii booliska ugu dhowaa. Ninka wuu yaaban yahay: "War maxaa laga rabaa? Maxaa laygu haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Ninka maandooriyaasha laga soo helay gurigiisa ee taajirun muqaadaraadkaas oo adiga maaha." "War waxa waxba kama, wallaahi shaqa kuma leh, shuqul iyo shaqa kuma leh, weliga maandooriya meel lagu cabaya ama lagu isticmaalaya xataa maan tegi. Waxa ka bax, baa layidhi, caddayn buuxda lagugu hayaa, gurigaagii baa laga soo helay haddii intaasoo tan oo maandooriya ah, nuuc walba, weliba noocyada ugu halista badnaa. Ninkii waa ka yaabay, waa qaracmay, wuu dhaartay: "Wallaahi weligii shaqa kuma leh, weligii ma arkin meel lagu cabaya, xataa maan arkin." Waxa waa laga rumaysan waaya. Waxaa la yidhi: "Cadaymo buuxa lagu hayaa, gurigiisu adigu ma degenid?" "Haa." "Qolkaasoo kama sii degenid?" "Haa." "Dee caddaynta waa waadax," baa la yidhi, "maxkamad baa lagu geynaya, wax cid kaa dhegeysanaysa male. Mudminna waa tahay oo dadkan maandooriyaha qabatimiya xabana waa tahay, waadna iibisaa suumaha, fasaad baad ka shaqaynaysaa, dalkaad fasahaadinaysaa adeer, maxkamad baa lagu geynaya." Waa la kaxeeyey ninkii. Hooyadii ha iska baroorato: "Wiilkaygu waxaa weligii kama shaqeyn, waxa shaqa kuma laha, waxa maandooriye meel lagu cabeeyey weligii muu istaagin." Asagii ha qayliyo, raalli hada baa layidhi. Maxkamad baa ninkii la geeyey, 5 sannadood baa lagu xukumay ninkii lagu magacaabayey Shariif. Waxaanu shaqa ku lahayn oo dulmiyaa lagu xukumay. Islaantii iyo markaa gabadhii way agoontoobeen, iyo beertii iyo wixii iyo ninkan asaga xoog wahaa soo maaha uu shaqayn jiray, way agoontoobeen de, way indhabeelaan. Odaygan hore u geeriyooday, wiilkiina waatan 5 sannadood oo xabsiya dee uu liinta ku xabiyey soo maaha. Cid lay kusoo dhexeen marka, cid u xooga, cid u ciidamanaysa. Dadkan tuulada ku nool, tuulooyin ku noolna waxay ku dhaartaan dee ragga. Raggu dee 20 jir ha ahaado, 10 jir ha ahaado, guriga haddaanu nin joogin dee dumarkaasi way balanbalayaan, way basaasayaan, way rafaadayaan. Inkastoo iska noolaanayaan maqaadiirta Ilaahay dee intii loo qoray noolaanayaan, haddana dee xooggii iyo waxa iyo qoyskaas waxa weye dee ciddii u ciidamanaysay, wax walba u qabanaysay, dee way ka tagtay oo labadii dumarka unbaa is eeganaya, isku soo haraya. Ninkii xabsiga lagu tuuray lagu magacaabay Shariif. Xabsiga marka sidaa loo geeyey, marka maalintii koowaad yaa wuxuu arkay xabsiga marka wuxuu u samaysan yahay laba qaab. Qaabna waa dadka toogashadii waxa ku xukuman ama jeela morta waxa lagu magacaabo yaa lagu xiraya, waa qolal kala gaargaara infiraadi ah, qof boqolkiisa gaarka unbaa lagu xiraya. Qaybna dadka waa laisku dhex daayaa oo meel weyn oo hoola ama qolal isku furfuran oo lais arki karo, lais dhex mari karo yaa lagu xiraa. Ninkii marka waxaa lagu xiray meesha babliga ee maxaabiista kale ay ku jiraan ee laisdhex degan yahay ee laisdhex jiifo. Maalintii koowaad markuu xabsiga saa usoo galay, markuu wuxuu arkay nin weyn weyn oo dee sidaa dee xoog leh, lixaadka iyo ninkaa gebigiisuba lixaadkiisa iyo xooggiisa iyo indhihiisa galka ka baxsan, nin dee cabsi cabsi ayaa kasoo horbaxay oo xabsiga ugu soo baxay. Markuu sidaa xabsiga usoo galayba nin wuxuu arkay dee xabsiga sidaa u dhex muquuranaya, laba indhoodoo galka ka baxsan, xoogga lixaadka wejigiisa dee nooc nooca kale. Ninkii wuu ka baqay. Marka sidaasuu eegay ninka, markuu soo dul istaagay ninkan inuu cusub yahay buu arkay lagu magacaaba Shariif. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, magacaaga ii sheeg," buu. Markaasuu yidhi: "Waxaa la yidhahdaa Shariif." "Waa barasho wanaagsan," buu yidhi, "anigana waxaa la yidhaahdaa Abu Cajaaj."
Barasho wanaagsan uu ka tegey. Marka ninkan marka wuxuu arkayaa inuu ninkan iska duruufaysan yahay oo rafaadsan yahay, xabsiga ku cusub yahay. Caadiyana marka qofku xabsiga ku cusub yahay, maxaabiista kale wuu kusoo dhiiranayaan, way rafaadinayaan, way jilxinayaan, inay garaacaan baa laga yaabaa. Xataa qaarkood xaaraamiyaal baa isaga jira. Waxaa laga yaabaa ninka in lagu xadgudbo, qofka xabsiga ku cusub in xataa la farxumeeyaa laga yaabaa. Dad muddo sanawaada xabsigan ku jiray, dembiye khatara ku xukuman, maafiyaan ay ku jiraan, dee dhibaato kastay ku geysanayaan, way ku garaacayaan, way ku jilxinayaan. Soo dhaweynta ku samaynayaanba waxa weeye inay ku garaacaan oo dheg iyo dhafoor iyo qadaad ku jibiyaan oo wax walba waxay doonayaan kugu sameeyaan. Kadib adigoo jilcay dee duruufta meesha la qabsan karaa, dee markaa dee inaad sidaa u dhex geshid waa lagu diiwaan gelinaya. Horta marka hore dee waa lagu jilxinayaa, waa lagu garaacayaa, ilaa meesha caanaya malab ma yaalaan. Marka ninkii Shariif markuu sidaa uga tegeyba, waxaa u soo gashay dee koox yaacay soo gaangi soo diyaarsan. Kooxdu marka waxay bilaabeen ninka inay garaacaan. Shariif baa la garaacaya, waxaa la isku dayaa in la farxumeeyo, la kufsado, dharka lagala baxo, la salxiyo. Ninkii oo marka xaalad qirqira ku jiro, waa Shariifkii oo la dilayo oo la garaacayo oo dharkii qayb ahaan laga siibay, ayaa waxaa arkay ninkii weynaaye lagu magacaabiyey Abu Cajaaj, ninkii xoogga lahaa. Ninkii baa kooxdii ku soo orday, kadibna wuxuu ka dhigay dee mid jaban iyo mid jiisa. Kooxdii dhammaantood wuu garaacay, wuu kala cayriyey. Marka ninkii iyo ninkii baa isku soo haray. Marka Shariif marka wuxuu arkay ninkan dee dadka ka dhexinaya, ninka wanaagsan ee xoogga leh. Ninkan dee waa nin laga baqayo. Abu Cajaajkana waxa weeye nin dee qawi ah oo laga baqayo, xoog leh, laakiin dulmi iyo xaqdarro ma ogolaado. Qof walba dulmi samaynaya duwar kugu garaaca. Xabsigana asagaa liidarka caadiyan, xataa askartu way ka baqaysaa. Ninkii markuu arkay marka ninkan xoogga leh ee dadkana ka dhexinaya, Shariifkii ninkii wuu ku xirtayba. Labadii nin way isla xidheen, way rafiiqeen, isku meel bay seexan jireen, way sheekaysteen. Ninkii lagu magacaabay Abu Cajaaj marka wuxuu yidhi: "Iga sheekay," buu yidhi, "waxaa lagugu soo xukumay iyo sababta xabsigan lagugu soo xiray. Nin dhalinyaro oo iska duruufaysan oo murugaysan baad aragtaa sidii muuqanaysa. Maxaa lagu soo xiray? Sababta dembigaad gashay muxuu yahay?" Wuxuu kaga sheekiyey marka wuxuu ku dhacay iyo dulmiga lagu soo xiray iyo maandooriyaha beenta lagu eedeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in laga yaabo in maandooriyahan iyo balaayadan uu guriga u soo geliyey ninkii lagu magacaabayey Ascad ee xurgufta ay ka dhexaysay ee gabadha uu diiday. Sheekadii o dhan buu uga sheekiyey marka inuu ka murugaysan yahay marka 5 sannadood hadda kadib inuu xabsiga ku jiro, hooyadii iyo walaashii ay baylahayaan, xaalad adag ay gelayaan, waxaasoo dhan buu uga sheekiyey. Ninkii lagu magacaabayey marka lagu magacaabayey Abu Cajaaj wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "2da sano ii dhiman inaan si nabada ku wada qaadan doono, si wanaagsan u wada noolaan doono. Aniga waxaan ku xukumnaa," buu yidhi, "25 sannadood oo xabsi ah, laakiin 23 sano ka mida waan soo qaatay. Iminka waxaa ii dhiman," buu yidhi, "2 sannadood oo kaliya. Marka labadaas sannadood si wanaagsan baan u noolaanaynaa, cid kugu xadgudbi karta male, anigaad ila joogaysa, halkaan baynu wada deganaanaynaa, asxaab baynu noqonaynaa." Ninkii lagu magacaabayay marka Shariif wuu yaabay. 5 sannadood baad ka qaylinaysay ninkan 25-ka sano ku xukuman ee 23 ka mida soo xunay ee soo qaatay ee 2da sannadood imikay u harsan tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaad iga sheekaysaa," buu yidhi, "waxa lagu xiray markii hore, 25-ka sannadood sababta lagugu xukumay iga sheekay," buu yidhi. Ninkii lagu magacaabayey marka Abu Cajaaj wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa," buu, "tuulooyinkaas mid ka mid aan deganaa," buu, "nin dhalinyaro oo fariida oo xarago badan oo mardaadiyaan ahaa," buu. "Marka ugu dambeyn waxaan isjeclaanay," buu yidhi, "gabadh baynu isjeclaanay tuuladeenna ah. Gabadhii markaan isjeclaanay oo muddo yar wada soconay, marka waxaan go'aansaday," yidhi, "gabadha inaad doonto. Gabadhii marka waxaan ka doontay," buu yidhi, "qoyskoodii baan ka doontay. Qoyskoodii markaan u tagay marka waxay igu yidhaahdeen," buu yidhi, "gabadha waynu ku siinaynaa, laakiin gabadha waxa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo xajsi, yacni waa la madnuucay." Maxaa laga wadaa marka waa la madnuucay? Gabadhan waxaa la yidhi wiil ina adeerkeeda ayaa hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu guursado, way diiday. Kadibna wuxuu dee kitaab baalaha ku gooyey, ku dhaartay gabadhaas nin kale inaanu naayaa oran doonin, nin kale ma guursan karo. Carabtana xeer bay tahay, weliba kuwa tuulooyinka degan, gabadha in adeerkeed baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay: "Gabadha nin kale u soo dhowaan kara male, aniga unbaa guursan doona." Kadibna faraha laga qaadaya. Dee gabadhaas waxaa lagu sameeyaa laleeyahay dee xajsi baa lagu sameeyey ama waxaa lagu sameeyey waa la madnuucay, guurkaa laga madnuucay. Ina adeerkaas markay gabadhaas haddii lasoo dhaafo gabadhaa la guursado, dee ama ayaduu dilaya ama ninkaa guursaday buu dilaya. Waa laisla ogolaya. Marka sheekadaas xeerarka Carabta ka mid tahay. Gabadhan marka faamilkeedii, waalidiinta waxay yidhahdeen: "Anugu waa ku siin karnaa, laakiin xajsigaasaa lagu sameeyey, ninkaasaa madnuuxay." Oo ninkaa waxa iga galay male, wax nagama qaadi karay, gabadha may siinaysaan baan ku yidhi. Waayahay, gabadha waan ku siinaynaa bay igu yidhahdeen. Gabadhii baa la siiyey. Arooskii wixii baan qaban qaabsaday, waan soo diyaar garoobay, reerkii gabaatigoodii waxoodii baan farta ka saaray. Kadibna dee gabadhii maalintii arooska marka tuuladii tuulo yar maadaama ay tahay, dadkii intooda badan waa la xasuumay buu yidhi. Dadkii tuulada meel tiindhaaba arooska lagu qabanaya, dadkii oo dhan baa yimid. Arooskii ama caruuskii xaruusadii halkan bay fadhiyaan, odayaashii iyo faamilkii iyo qaraabadii iyo dumarkii wixii oo dhan way joogaan. Alalaas iyo baraambur iyo mashxarad iyo dee waxaa socda hawshii, sugaantii iyo arooskii iyo qabanqaabadii, quruxdii, wixii oo dhan baa socda, meesha way xamirantaha. Kadibna wuxuu yidhi: "Anugu halkaa fadhina yaan mar qora waxaan arkay ninkii lalahaa gabadhan xajsi ku sameeyeen adeerkeeda hayona dul taagan, qorigiisuna uu cabaysan yahay. Sidaa markaan u eegna marka ninkii xaggiisa usoo fiirinay, gabadhiiba 10 xabo madaxa kaga dhiftay buu.
Meesha ayuu gabadhii ku dilay. Gabadhii inuu dilay markaan arko gabadhan ay dhulka ku dhacday, ninkii baan ku booday buu yidhi. Marka ninkii baan isku maray, waan dagaalanay, dhexdana isaga duubay, qoragii baan xagga ku tuuray, kadibna ninkii cunaha ku dhegay buu. Dadki marka waxay leeyihin buu, ninka ha dilin, war ninka ha dilin, boolis baynu waxaynaa, sidan baynu samaynaynaa, ninka ha dilin. Anna waxaan idhi kow baan kaga siinay ninka gabadha iga dilay, soo maaha? Asaguna wuxuu ku doodayaa buu, gabadhan adeerkii baa dhalay, xajsi baan ku sameeyey, waad igu xadgudubtay, xeer baad jebisay. Anna waxaan leeyahay buu, xaaskigii baa ahayd, xaaskigii baa iga dishay. Ninkii marka cunaha ku dhegay buu, ayuu dadku way qaylinayaan oo dhahayaan boolis baynu waxaynaa, sidaasaynu samaynaynaa. Ugu dambeyn ninkii kow baan kaga siibay, sidaan naqaska ugu xiraya cunaha ugu dheganaa, qoortii baan kala siibay, ninkii sidaas ku dhintay buu. Ninkii markuu dhintay marka dadka qaar ka mid a waxay waxaan buu yiri booliskii baa meesha yimid, aniga gacanta laygu dhigay, xabsigaa laygu soo tuuray buu yiri. Maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay buu 25 sannadood oo xabsi ah. Qoyskaygiina tuuladii way ka qaxeen buu, dhammaantood tuuladii way ka guureen, maadaama ay ka baqayaan in laga aarsado ninkii la dilay daraaddood loo dhibaateeyo. Qoyskii tuuladii way ka guureen buu. Ana xabsigan baan ku jira hadda, 23 sannadood baan soo qaatay, 2 sannadood oo qura ayaa ii hartay buu marka oo ii dhiman weli. Marka waxaan rajeynaya labadaas sano inaan si nabada ku wada qaadan doono. Labadiina marka way isku xidheen, asxaab bay noqdeen. Sanadkii koowaad bay sidaa xabsiga ugu wada jireen. Ninkii Shariifana dee wuu iska murugaysan, laakiin dhibaatada ninkan ku dhacday iyo cadaalad darrada ka weyne ninkan lagu magacaabay Abu Xajaaj uu la kulmay markuu arkay dee asna wuu iska quustay. Dee dibiga gowrac bay ahayd soomahan, weli wax kuwaan qaateen, nin ka daran baa buu la kulmay soomaha, balaayana balaaya ka ashaadataa. Marka xabsigii bay kusii rafqeen. Sanadkii koowaad baa la joogay, sanadkii labaad baa la gaaray. Iyadoo sanadkii labaad lagu jiro marka oo bilo kadib ninkii Abu Xajaaja la rajeynaya xabsiga inuu ka baxo oo sanadkii 25aad uu sidaa ugu dhammaanayo, yaa Ilaahay markii waxaa xanuunsaday ninkii lagu magacaabay Shariif. Shariif wuu xanuunsaday, Saayid buu xanuunsaday, xabsiga dhexdiisa ku xanuunsaday. Ugu dambeyn marka Alla raxma, Shariif wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa. Xabsiga markuu Shariif ku dhintay marka dabcan waxa aasay dadkii xabsiga ilaalinayay. Dhimashadiisii kadib markaa bilo kadib wuxuu ka soo baxay xabsiga ninkii lagu magacaabay Abu Xajaaj. Abu Xajaaj marka xogtaan oo dhan waxa uga sheekeeyey Shariif, qoyskiisa meesha deganaayeen, hooyadii iyo walaashii, tuulada, macluumaadka oo dhan, gurigooda, wixii oo dhan ninkaas uga sheekeeyey soo maaha? Ninkii lagu magacaabay Abu Xajaaj markuu sidaa xabsiga uga soo baxayba toos wuxuu soo abaaray gurigii ninkii Shariif ahaa iyo hooyadii ay degnaayeen. Gurigii markii yimid marka albaabku soo gargaraacay, waxaa ka furtay gabadhii lagu magacaabay Kowkab. Kowkab marka wuxuu ku yidhi, soo Kowkab magacaagu maaha buu yidhi. Haa bay tiri, Kowkab baa la yidhaahdaa. Aaw hooyo? Hooyo Alla raxma way dhimatay bay tiri. Intii Shariif iyo uu xabsiga ku jiray, bilihii koowaad xabsiga ku jirayba, murugadii iyo qaharkii iyo wixii iyo ciilkii, hooyo way dhimatay bay tiri, Alla raxma way dhimatay. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, Abu Xajaaj baa la yidhahdaa, xabsigan ka soo baxay, ninkii walaalkaa, wiilkii walaalkaa lagu magacaabay Shariif, asna Alla raxma wuu dhintay. Gabadhi marka waa taqaylisay, shoogtay, murugootay, muraara dilaacday. Wuxuu yidhi, isdeji buu yidhi, maqaadiir Ilaahay baa ku dhacday, hooyadaa iyo walaalkaaba way dhinteen, aabbahana horey buu u dhintay, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan garabkaaga noqonayo, ku caawinayo wax walba, hooye, aabbo, walaal, abti, adeer, wax walba aniga kuu noqonaya buu, aniga ku caawinaya, marka isdeji. Gabadha marka muddo ay murugoonaysay oo qaylinaysay oo ooyeysay oo dee geesaasisay kadib way isdejisay. Ninka marka wuxuu ku yidhi, gurigaaga sii deganaa buu yidhi, waxaan tegayaa tuuladeennii faamilkeennu ay deganaayeen, halkaasaan alaab iyo waxaan kasoo qaadayaa hanti, lacag wixii aan kasoo heli karo, boosas waxaan soo iibin karo, kadibna halkan baan kugu soo noqonaya, sug buu yidhi. Ninkii lagu magacaabay Abu Cajaaj markuu baxay wuxuu tegey tuuladoodii. Wixii hanti uu heli karo iyo wixii dee meelaha kusii dambeeya, dabcan dadkiisii baa soo dhoweynaya. Hanti wuxuu lahaa, xoolo nool, boosas, wixiisiibuu dee soo muraadeeyey, soo xaraashay maa la dhihi jiray, soo iibiyey. Kadibna wuxuu kusoo noqday gabadhii, yacni qayb ahaan buu soo qaaday maalkiisii. Gabadhii buu kusoo noqday. Marka gurigii yaraaye buushka iyo alusahalkaa buu ka raray, guri fiican buu u sameeyey, halkaasuu dejiyey. Wuxuu yidhi, beertan anigaa kaga shaqaynaya buri, gurigaana waa wada deganaanaynaa, laakiin sidaan ku wada deganaanayna, wuxuu yidhi, aabbaha baan noqonayaa buu yidhi. Nin doonaya inuu ku guursado ama kugu xadgudbo ama wax kugu sameeyo ma ihi buu. Qolkaasaan deganaanaya, adna qolkaasaa deganaanaysa, aabbaha baan ahay buu yidhi, aabbaha ama walaalkayga soo qaad. Waxaan oofinayaa buu ninkii saaxiibkaya dardaarankiisii ahaa Shariif, hooyadaa way dhimatay, aabbaha horuu dhintay, markaa garab baan kuu noqonaya, ha cabsani buu. Gabadhii ninkii marka meeshii bay ku noolaayeen, mudday ku noolaayeen. Ay marka ayagoo meesha ku nool, beertiina wada qotay, gurigiina degan, yaa gabadhii waxaa soo doonay gabadhan marka adeerkeed bay u taqaanaa ninkan lagu magacaabay Abu Cajaaj. Maalin maalmaha ka mid marka waxa u yimid gabadhii nin ay qaraaba yihiin, ayada ay qaraaba yihiin, laakiin ninkan aan garanaynin. Ninkii baa yidhi marka gabadhan wuxuu isku dayay inuu yidhahdo waan guursanaya, waa kida. Gabadha waxay ku tiri marka, adeerkayga doon bay tiri, haddaad doonaysa inaad guursatid adeerkii baa joogay, iga doon. War annaga qaraabahaas oo adeerkii kuma dhalin kidaayo, isku jufamanino, isku nuucan manino kidaayo, waxaa ka bax bay tiri, dadkaa sheegaysa anu ma garanaye, adeerkii baa joogay, adeerkayga doon. Ninka dhalinyarada marka wuxuu tegey ninkii lagu magacaabay Abu Xajaaj. Wuxuu yidhi, gabadhan maxaa kaa galay buu yidhi, maxaa adeerkan iyo waxa la sheegay maxay tahay? Wuxuu yidhi, waa run buu yidhi, gabadhan adeer iyo aabbe iyo Abkow iyo abuulan iyo abshaxan iyo wax walba aniga u abuur. War gabadha annaga baa qaraabaa kidaayo, reer qansaxo, reer qoladii noocaasnu isla nahay, saasnu nahay kidaayo.
Sheekada khuraafaadka igala tag buu yidhi. Gabadhan si anshax leh usoo doono, odayaashaas soo kaxayso, anigaa ka mas-uula, halkaa igu kaale, haddii kale halka iga mar. Nimankii way is afgaran waayeen. Marka ninkii dhallinyaradan wuu iswaalwaale, maxaa kaa galay gabadhan, waa qaraabadeena, waa kida, waa caynkaas, waa lafteenna, annagaa reer hebel islaayo kida, igala tag buu yidhi khuraafaadka. Ninkii dhallinyarada marka uu ka tegey odaygii lagu magacaabay Abu Cajaaj. Maalmo kadib marka ninkii dhallinyarada wuxuu yidhi gabadha xoog baa lagu haystaa buu. Nin meeshaan oo meelu ka yimid aan la garanaynin oo tuulada iska soo galay, abkiisa iyo anshaxiisa inaan garanaynin, qabiil kale ah hadduu doono, gabadheena xoog isaga haystaa buu. Gabadheena ninkaas inaynu kasoo badbaadsanaanu doonaynaa waa kida. Dhallinyaraaba isku soo duudayba, koox tobaneeye dhallinyara ayuu isku soo gaaftay. Ninkiibaa weerar lagu soo qaaday lagu magacaabay Abu Cajaaj. Abu Cajaaj markii loo yimi marka waxaa la yidhi gabadhan maxaa kaa galay, maxaa kugu dhejiyey gabadheena, soo annagu maaha kida. Mid ka mid ah markuu isku dayay inuu kusoo boodo ninka uu la dagaalamo, laakiin Abu Cajaajkana waa nin xoog leh. Maxaabiista xabsiga askartii ilaalinaysa baa ka baqi jirtayba, ninkan nin lagu soo dhiirin karo maaha. Dhallinyaradii marka wuxuu ka dhigay dee koran waxradaadsi askaaxda awr weyn oo geela hadduu maqal yar uu xaraada kusoo dhex baxsado wuu jijibinayaa soomaa, wuu ku tumanayaa. Askaaxdu ka dhigay ciyaalkii dhallinyaradaha ayagoo dhahayo hana gowraxin, hana dhibaataynin, naga adkaatay, na dhaaf. Wuu yidhi halkaa ka baxa buu yidhi, meel dambe aan joogo haddaad soo istaagtaan buu yidhi, dee kow baan iskaga siinaa, waxaan ku dhacday ka mas-uula. Xaafadihiina ku noqda, ninkii gabadhaa doonaysay anshax laa usoo doonto, waalidkiisaa soo kaxaysto. Ninkii aan doonaynin soomaa halkaa iga mar buu yidhi, khuraafaadka iyo qabiilka iyo balaayaad ka sheekaynaysaan ma garanaya, iga taga. Dhallinyaradii marka mid ka mid a way ku noqdeen xaafadadii ku noqdeen. Mid ka mid a marka odayaashii wuu sheegay, wuxuu yidhi gabadha waan jecelahay, laakiin odagaasaan dhibaato kala kulmay. Marka waxaan doonayaa buu yidhi dagaal iyo waxaas haduu ma socdee, gabadha si sharaf leh inaad igu doontaan. Odayaasha marka way soo baxeen, waxaa loo yimid ninkii lagu magacaabay Abu Xajaaj. Gogol baa loo dhigtay, xaalmarin baynu wadnaa, waa kaa raaligelinaynaa wixii dhacay, gabadhaasaynu si sharaf leh kaaga doonaynaa. Dee sidaa u hadla buu yidhi, haddaa sidaa u hadashaan mar horaanu xididi lahayn, gabadha waan idin siin lahaa, gabadha maba diidani buu yidhi, gabadha inay guursato waan rabaa buu yidhi, aabaheed baan matalayaa, adeerkeed baan ahay, abtigeed baan ahay, gabadhayda mustaqbal fiican inay hesho waan rabaa buu yidhi. Laakiin khuraafaadkan iyo qararacdan iyo nacdayskan aad ila soo gelaysaan idinkama yeelayba, waxna kama qaadaysaan. Meeshii baa lagu xididay, gabadhiinka wuu bixiyey, xoogaa yaro gabaati iyo xoogaa yaro xurmaha loo keenay, asagana gabadhii wuu guuriyey, si fiican buu u sagootiyey, hadiyado iyo waxbuu u sameeyey, yacni sidii aabaheedoo kale ula dhaqmay. Gabadhii guri ayuu ku hubsaday. Gabadhii markuu u guuriyey marka ninkii lagu magacaabay Abu Cajaaj, gurigii iyo hantidii iyo beertiina wuxuu yidhi adigaas kale buu yidhi, ama ninkaaga kuu maamulo ama adigu maamulo, anigu waan iska baxaya, laakiin intaana tegin hal qodoba kalaan kuu samaynayaa buu yidhi. Hadda ixsaan waan kuu sameeyey soomaha, ugu dambayn waad guursatay soomaha, hal qodoba kalaan kuu samaynayaa buu yidhi. Ninkii xaraamiga ahay walaalka baxarka geliya maandooriyaha gurigiina soo geliya lagu magacaabay Ascad, ninkana waan kaga soo aarayaa buu yidhi, ninkaana kabo baan kaga soo siinayaa, intaasna waan kugu darayaa buu yidhi. Waxaan doonayaa nolol raaxa leh, gobannimo leh, aargoosi leh, oo lagaaga soo aaray dadkii dhibaateeyey hooyada iyo walaalka. Ilaa hooyadii waxay u dhimantay soomaa ciilkii ay ka qaaday xabsiga lagu xukumay wiilkeeda, ninkaasna waa kaga soo aarayaa buu yidhi. Ninkii lagu magacaabayay marka Abu Cajaaj wuxuu bilaabay inuu dabagalo ninkii lagu magacaabay Ascad, macluumaadkiisa, xogtiisa inuu raadiyo, meeshuu ku nool yahay buu ugu dambeyn soo helay. Wuxuu ogaaday marka ninkan lagu magacaabo Sacad ama Ascad, ninkan lagu magacaabo inuu yahay dee taajirul muqaadaraat. Asagu marka maandooriyaha ma iibiyo, laakiin waxa u shaqeeya dee kooxa isku dubaridan oo maafiyaan oo maandooriyaha ka ganacsada. Asagan marka wuxuu degan yahay, maadaama isqarinayo dee uu yahay qof dee xaraami ah, buur magaalada ka baxsan buu degan yahay, dhaka buur magaalada ka baxsan buu degan yahay, dee fogteeda sare ama dhakadeeda ayuu degan yahay. Halkaas ayuu buush yar ku leeyahay. Jidkan ka hooseeya marka buurta hoosteeda mara yaa maandooriyaha lasoo mariyaa. Maandooriyaha markii la keeno marka dalal kale laga keenaya, dabcan dhinacaas waxaa laga keenaya Urdun iyo meelaha kale. Maandooriyaha markuu magaalada soo gelayo soo raaca, magaaladu yimaado, wuu kala iibsadaa, buurtiisu ku noqdaa. Xogtii oo dhan buu ogaaday marka ninkii lagu magacaabay Abu Cajaaj, qorigiisii iyo hubkiisii oo dhan buu soo diyaarsaday. Kadib habeen buu soo baxay, wuu soo tuuxaaleeyey. Wuxuu yimid marka buurtii buu yimid, buurtii agteedu soo galay. Waxa marka wuxuu ogaaday in xilligii maandooriyuhu iman lahaa inay soo dhowdahay, oo laga yaabo inuu saacado kadib ninkan lagu magacaabo Ascad inuu buurta kasoo dego. Qorigiisii wuxuu soo diyaarsaday, buurta agteedu soo galay. Xilli dambe saqdhaxa marka waxaa yimid gaaridii ama gawaaridii waday dee maandooriyaha. Gawaaridii markay yimaadeen, ninkii marka wuxuu kasoo degay buurtii lagu magacaabay Ascad. Wuxuu markaa dee dhinac ka raacay baabuurtii waday maandooriyaha. Maandooriyaha markuu magaalada geeyey markaasoo soo noqonaya oo lugeynaya oo buurtii ku socda, yaa waxaa meel kaga soo baxay ninkii lagu magacaabayey Abucajaaj. Abucajaaj marka dhar wada madow oo higisa oo dhammaantood dee sida mugdiga u eg buutaa, indhihiisa kaliya baa la arkaya. Qofkii arkaa marka meeshan mugdigaasoo taagan, waxaanu madow madow wataa, dharkan wada madow, dee jinni baabuu moodayaaba, qof biniaadana lama moodaya. Ninkii oo marka sii jaqabsanaya buurta fuul isdhahaya yuu gadaalinta kaga yimid buu labada gacmood ku dhigay iyo garbaha sidaas uu qabtay. Ninkii lagu magacaabay marka dee Ascad wuu qayliyey, war waa maxay, war maxaa dhacay, maxaad ahayd, waa kida. Ninkii marka wuxuu yidhi waa Casraa'iil buu yidhi, waxa gacmaha ku haya Casraa'iil weeye buu, malakalmowdkii ku dili lahaa yaa dusha kaa saaran buu yidhi, isdeji buu. Ninkii waa ka naxayba dee oo suuxay oo dhulka ku dhacayba. Malagii baa ii soo dhacay miya, anuu qaato muxumo ku jiro oo balwad iyo balaayo iibinaya? Ascadkii halkii buu ku dhacayba.
Wuu taataabtay, wadnaha ba istaagay badee. Naxdintii koowaadba kow, ninkii wuu dhintay lagu magacaabayay Ascad. Ascad markuu dhintay marka buurtii waxaa la wareegay ninkii lagu magacaabayay Abu Xajaaj. Buurtii oo dhakada ka fuulay, ninkii oo meydana wuxuu kusoo tuuray streetka, jidkiibu kusoo tuuray. Kooxdii maafiyaanka marka waxay arkeen ninkii oo la dilay meesha yaalla buurtii, waxay bay isku dayeen inay soo koraan. Ninkii waxaa xabada ku riday ahaa Abu Xajaaj, ayagu xabada ku rideen. Abu Xajaaj markuu dhaawacmay, xabadihii marka meesha ka dhacay waxaa kusoo baxay booliskii, ciidankii baa kusoo baxay. Kooxdii maafiyaanka qaarkood waa la qabtay. Ninkii baa buurtii loogu tegay, asagana lasoo qabtay. Waa dhaawac marka Abu Xajaaj, si dhaawac xuna gaaray, waa lasoo qaaday isbitaalka in la geeyaa laisku dayay, laakiin Alla raxmay, isbitaalkii intii uu ku jiray oo cilaajkii waxa loo sameynayay ninkii wuu dhintay. Abu Xajaaj halkaas ayuu ku dhintay. Haddaba waxaan maqli jiray amaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Laakiin maanta waxaynu taagannahay dardaaran nin fuliya waa la arkay, oo Abu Xajaaj baa ka mid ah. Ninkii saaxiibkiisa ay xabsiga ku wada jireen, ay wada saayirayeen, ay waqtiga wada qaadanayeen, ayuu go'aan ku gaaray inuu dardaarankiisa ka dhabeeyo, maadaama qahri iyo ciil iyo cuqdad uu dhintay ninkaasi, inuu de walaashii iyo hooyadii gacanta ku dhigo. Markuu xabsiga ka soo baxayna wuxuu ogaaday in hooyadiina ay dhimatay. Ascad marka ninkii lagu magacaabayay Shariif wuxuu la kulmay musiibo, laakiin gabadhii Kawkabeed waxaa garab u noqday ninkii lagu magacaabayey ee muxuu ahaa Abu Xajaaj. Sheekadii marka qisadii waxay qabsatay tuuladii oo dhan. Markuu dhintay ninkii Abu Xajaaj ahaa, qisadii Kawkab ixsaanka uu sameeyey, wuxuu sameeyey ilaa xabsigii muddo sanawaada marka laga sheekeynaya sheekadii, ilaa haddii annaga ayna soo gaadhay dad xusuusan, ugu dambeyn ay soo wariyeen qisadii oo 1985-tii dhacday. Haddaba saaxiib, intaan haddaynu isla soo gaarnay muuqaalka like-ta ku jida, channelka soo biiro, subscribe saarta, muuqaalada meel fog gaarsiiya saaxiibayaal. Weli ciladii baa channelka haysata, laakiin waxaynu diidanahay hal maalin qisooyinkan inaynu dhaafaan ama aan ka maqnaano, oo waxaan doonaynaa si joogtaa inaynu soo baahino, inkastoo ciladaasina ay jirto. Haddana saaxiibayaal, muuqaalka like-ta u badiya, meel fog gaarsiiya, soona duceeya. Insha Allah ciladu way fududaanaysaa. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiini, gabankiini, inankiini, wiilkiini yaraaya ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.